Mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaamo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu sheegay oo uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dambeeyo colaadaasi.
Marka horeysa munaasabadan 27 guurada waxaan marka hore aan hambalyeynaya ciidamadeena qaranka ee jiidda hore jooga ee lasoo gardaraystay maanta ee guusha ka gaadhay. Waxaan leeyahay jannada gelisa intii ku dhimatay. Waxa weeye gardaraa weeye, waa dulmi, weerarkaa laysku soo qaaday, hoygiina iyo caarkiina laysku soo doontay. Ehlu jannaati, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo iyagana aan u ducaynayaa dadkii ku dhintay, civil ahaa iyo military ba ahaadee, soo celinta dagaalkii halgankii 10-ka sano socday ee qarannimada lagu soo celiyey ee xukunkii faashka ahaa ee qabiilka loola dagaalamay ayaan isna aan hambalyeynaynaa. Intii dhimatana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa laga weerartay lanoo soo weeraraya waxa weeye bidhaanta Ilaahay inoo bidhaamiyey ee aynu maanta dekedeynii iyo saaxiibee yeelanay ayaa la doonaya in lanaga ciideeyo, laakiin Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Maalintii aan dalkeena qabsanay waxay USA naga codsatay ilaa Gaalkacyo inaan soconno, waynu ka diidna, waxaanu anagu ma dhaafino xuduudiyada. Taas baa ti aheyd aan ku qabsanay maalintaa. May jirin wax Puntland yidhaha, may jirin wax federal governor yidhaha, ma jirin. Waxaan socon karaynay ilaa iyo Gaalkacyo la socon karayay, laakiin waxaanu yidhi anagu dhiig ma rabno Soomaaliyeed, qarannimadii aan dooninay halkaasaan ku joognay, xuduuddii Somaliland ayaan ku joognaa. Tiibaa maanta laynagu soo dooranaya. Waxaan hubaa in layna eedi doono, laakiin waxaan sheegayaa dadka fidmada wada ee Xamar ka wada, Farmaajo wuxuu waddanka keenay Soomaali inuu dagaal ugu celiyo 90-kii. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Qofkii tuulo nabad ka dhaliya waxay la tahay inuu Soomaali o dhan ka dhaliya nabad. Maanta Somaliland iyo dhulka imanka Garoowe waa dhulka lagu daydaa weeye ee Soomaali ku dayan jirtay ahayd. In maanta labadii laisku garaaco oo Farmaajo tolaaya yidhaaho, waxaan u arkaa nasiib darro.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Puntland.
Waxaan si toosa ula hadlayaa dadka degan Boosaaso iyo Garoowe. Soomaali innaga iskugu dhow, isku xada, isku dhaqana. Waxaan leeyahay nabaddiina ha daadinina, nabadiyana.